Waa niman fulayiina, xeel dagaal oo aan qarax ahayna ma yaqaanaan. Anugu waxaan moodi jiray niman taatika yaqaan oo wax badan fahmaya oo geesiyaal ah oo waa kuwa de isqarxinaye ee naftooda ka sabray oo macno samaynayaan u haystay. Waxaan soo xaqiijiyey inay fulaya yihiin nimanka la yidhaahdo, anugu hadda haybtooda ma garanaye, Shabaab nimanka la baxay ee xaqiiqa aadami wax kasta ku diriirsan muu jiro. Dadka muslimiinta iyo dadka gaalada ah ama Baybalka haysta wax ka dhexeeyaa jiro oo maxay yihiin? Bini aadanimada ayaa ka dhexaysa. Shabaab bini aadanimo ma ogola oo muslimnimo ma ogola oo Allihii abuuray been ka sheegayaan been. Nimanka magacaa la baxay marka oo arrimaha aan ka soo sheekay ku sifoobay ayaa waxay Soomaaliya dhibaato badan ku hayay. Waxaan dagaal uga qaadnay degmada Matabaan, waxaan ka sifaynay dhammaan degmada Matabaan. Waxaanu ka sifaynay marka laga reebo dhinaca geeska koonfur baryaad ah ama koonfurba la yidhaahdo ee Moqokori, degmada Maxaas ayaanaan tegin, maanaan tegin halkaasoo quraha aanaan tegin. Degmada Beledweyne inteeda badan iyo degmada Maxaaseed iyo degmada Matabaan intaas ayaa howlgalku ka dhacay, waana ka sifaynay. Waa niman fulayiina, xeel dagaal oo aan qarax ahayna ma yaqaanaan. Anugu waxaan moodi jiray niman taatika yaqaan oo wax badan fahmaya oo geesiyaal ah oo waa kuwa de isqarxinaye ee naftooda ka sabray oo macno samaynayaan u haystay. Waxaan soo xaqiijiyey inay fulaya yihiin. Waxaan soo xaqiijiyey qorshe dagaal inaysan aqoon, bal laakiin qarax uun ay yaqaanaan. Arrintaas marka howlgalkii aan ku maqnayn labada bilood iyo dheeraadka habeeno, 2 bil iyo habeenaan ku maqnaa oo adiga qudhaada aan safarkii hore isla galnay aad ku dhaawacantay, adiga iyo ninka la yidhaahdo Shabeelow iyo wiilkii dhallinyarada ahaa ee la dhihi jiray Guri, aad ku dhaawacanteen. Qarax buu ahaa waxaad ku dhaawacanteen. Hal waqti xabadan isaga hor nimaado oo ayna hakiyeenna ma jirin. Howlgalladaasni how guulo badanaa laga gaaray, wax badanaa laga faa'iiday, cilmi badanaan xitaa ka soo baranay nimanka fulanimadooda iyo waxtaryaridooda sidaan umaanaan ogeyn. Waxaan xaqiijiyey dadka Soomaaliyeed noo caddaynayaa wax aan qarax ahayn oo Shabaab ku wajihi karo dhumuc dagaal inaysan jirin. Taas markaan intaa uga imaado, howlgalladii faa'iidooyinka noocaas ayaa laga helay. Waxaanu ka soo saarnay deegaamadaas ay ku dulmanayeen ummadda Soomaaliyeed. Waxay sameeyeen markay cararayeen bal inaysan aadinimo iyo islaamnimo iyo wax ay shirka lagula noqon karaa aysan jirin baan kuu sheegay. Markay cararayeen waxay ka gubeen dadka ceeshi, waxay gubeen Bukure oy magaaladiina gubeen, ceelkiina gubeen, waxay gubeen Inabaal, waxay gubeen Teedaan, waxay gubeen Goobo. Waxyaabaha iigu darnaa waxaa ka mid a gabar baa waxay tiri, "Ina adeerow oo ina adeerow, aan la baxo kiilada, kiilo sokoron carruurta u karsado, aan meesha kala baxo." Markaasuu gabadhii kala tuuraysu kiiladiina uga riday meesha. Bal waxaa eg, yacni qof aadamiya oo adduunyo rajo ka qaba oo aakhiro rajo ka qaba oo waxaa samayn karayaa ma jiro.
Caqligooda wuxuu ka sii xag jiraa kan xooluhu ku nool yihiin, xayawaanku ku nool yahay wuu ka sii xag jiraa. Waxaan caddayn oo aan la garanayn waxa ay samaynayaan, waxay ku raadinayaan xitaa ma cadda. Inay dadka laayaan basay rabaan, xukun ma rabaan, meel u socdaan lama yaqaanaan, waxay doonayaan lama yaqaan, islaan maaha, gaal maaha, diinay haystaan lama yaqaan. Dadka inay laayaan baa Ilaahay ayay joogaan kuwaa. Marka waa waqti dhow haddii Alla idmo, phase one ayaanu galnay waajibaadkeedii, phase two-na waa inoo dhiman yahay, waana geli doonaa. Waxa mudan in loo mahad celiyo, aada u mudan, ciidanka Soomaaliya, khaasatan ciidanka xoogga dalka, ciidamada booliiska ee aniga ila howlgeliya, ila socday. Waxaa in si gaara loo xuso mudan ciidanka la yidhaahdo dib xoreynta deegaanka, awalna la dhihi jiray Macawisleyda, oo aan dhihi karo waa nafti horayaal, bal laakiin aad mooddo roolkii dowladdu inuu ka maqayaa meeshaas, oo imkaaniyaadkii ay u baahnaa inay dagaalka ay ku geli lahaayeen aad mooddo inuu ka kala maqan yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad, ciidamada qaranka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u horeeyo iyo ciidanka dib u xoreynta deegaanka intaba waa u mahad celinayaa. Wiil yar baa maalin wuxuu yidhi, wiilkaa da'diisa iyo erayga xigmaddiisa waan la yaabay. Wuxuu yidhi: "Adeeru, Shabaab cid looga dacwooda ma leh, haddaad dishan cid kuu qabsanaysaa ma jirto. Maxaan ka dhowranaynaa haddaan cid lagu ashtakeyaaba jirin? Haddaad dishana aan cidi kuu haysan, dee aan kala baxno, macnaha waxaan ka dhowranaaba ma jiraan." Waxaan leeyahay, waryaa, Shabaab waa gabal dhacay. Filsafad baa laydinku haystaa, filsafad. Midowga Soofiyeti sooma burburin? Wallaahi bilaahi tallaahi, waa aniga idii dhaartee, Shabaab waa burburin. Qofkii dullinimo ku noolaan lahaa iyo qofkii xorriyad ku noolaan lahaayow, Shabaab waa burburay. Anaa idiin sheegaya, waa burburay Shabaab, waa tegey. War qof walbuu markaa yani ha ka cararin waxaadan hubin, waxaadan hooskaaga ha ka cararin. Haddaad is tiraahdo cadceedda markaa istaagto hoos baa kaa baxaya sooma, oo hadba cadceeddu dhinac kaa marayso, haddaad hooskaa ka cararto soo mushkilad ma? Shabaab waa adoo hooskaa ka cararayno. Isku dayo u baahan yahay, annana waa idinku hogaaminaynaa. Inuu jabay waxay idii caddaynaysaa. Waxaanu soo howlgalnay 8-dii bisha aanu ka soo dhaqaaqno Matabaan, 10 cishaan saddexda degmo ku xoreyn. Inay fulan yihiin soo idiima cadda? Waxaa kaloo calaamad u ah inay fulan yihiin, godaday qodanayaan, godaday ku jiraan, dhufays mahaya, god dusha laga saaraya bahal oo qashinay dusha ka saarayaan oo lagu dhuumanaya waay. Oo adeer muxuu u dhuumanaya? Quriga uu soo qaatay, soo fula maaha. Fariintaan u dirayaa waxay tahay dadka Soomaaliyeed, waryaaya, diintana waa taqaanaan, adduunkana maxay ahayd heystii? Geeridu wakhtiga qaar ka wanaagsan nolosheeda. War damiirkiinnu, qofku sharaf la'aan ma noolaan karo. Adinkoo ilaalinaya diintiinna, diinta muslimka ilaalinaya ee aad haysataan, ee mabaadida aad ku dhaqantaan ah, ee diintiinna ah inaad ilaalisaan oo waddankiina ilaashataan.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.